Abwaankii Soomaaliyeed wuxuu yidhi: "Waxba yaanu xeer ka i marin, xoolana i siinay, xaashaa nin libin kaa xistiyey." Xumihii waa yaab. Ilma adeerayaal, lama kala haysto libinta, xiniyaana waa la isu qiraa. Amar waxaa asil hadal gaaban. Waxaan halkan hambaliyo khaasa oo muxibiyo jacayl ku dheehan yahay aan u marinayaa madaxweynahayga qaaliga ah, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro. Waxaan leeyahay, madaxweyne, Ilaahay ha ku sharfo. Nacabku waad buufisa, dawadii cayayaanka oo toosa baad waxaan kuri waddanka keenta, ma garanaysaa? Amar waxaasil waxaan leeyahay, waxaan halkan isu soo taagay maalinta madaxweynuhu soo socdo. Waxaanu wadamada jaarka ka dalbanaynaa, Soomaaliya, Puntland iyo Jabuuti, waxaanu ka dalbanaynaa iyo Itoobiyaba inay dad naamaahiyaan madaxweynaha nala soo dhaweeye. Waxaan doonayaa maalintaas soo dhaweyn intay dhaafto inaynu oxygeenta iyo neefta kala weyno, ma garatee? Madaxweynaha keena miyi joogo iyo keena magaalo joogowba, maalintaas soo dhaweynta madaxweynaha loo diyaar garoobo. Qof kasta oo meel roog ka ogow soo qaad. Waxaynu ilaa iyo samadaynu dhigaynaa inagu roog. Madaxweynuhu intaanu soo degin baynu samada roog dhigaynaa. Ee habkii aynu samada roog kusii dhigi lahayn, dhulkana aynu soo gaadhsiin lahayn, inoo diyaariya. Wallaahi bilaahi tallaahi, khudbadda madaxweynuhu jeediyey wata adduunkan dadka biniaadanka waxa lagu qiimeeya hadalkiisa lagu qiimeeya, ma ogtahay? Dadka markaad dad la hadlayso, hadalkaagaa lagugu qiimeynaya. Marka adiguna dad baad matelaysaa, hadalkaaga marka la qiimeeyo dadkaad ka timina dee baa lagugu qiimeyn oranaya, wallahi ninka dadkani dee waa magaraysa. Amar waxaasil halkan waxaan hambalyo si khaasa u marinaya Allaahi, madaxweyne, si fiican ayaad noo mateshay. Fartaydaan kuugu hiiliya, madaxweyne. Bulshaduna fartooday kuugu hiilisay, adiguna codkoodaad ku mateshay, si fiicanna waad uga soo baxday. Waxaan ku leeyahay, madaxweyne, guuleyso. Ictiraafkina haddiiba khudbaddaa lagu waayo oo khudbaddaa ictiraafka laynagu siin waayo, waynu ka talaabsanaynaaba, waabaynu ka talaabsanaynaa haddii khudbaddaa laynagu siin waayo.